Waa madal lagu bilay agabka hiddaha iyo dhaqanka, taasi oo gaar u ahayd caleemasaarka caaqilka cusub ee Xaamud Geedh Xaaji Aadan ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Caaqil Xaamud ayaa si rasmi uga mid noqday bahda dhaqanka ee Somaliland. Madashani lagu caleemasaaraya caaqilka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, odayaal, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay Cismaan Cabdi Aw Cali iyo Suldaan Axmed Xuseen Libaax, waxaanay ka warrameen qaabka ay u soo xuleen Caaqil Xaamud.
Waxaynu isugu nimi inaynu halkan ku shaacinno haddaannu nahay ardaagan ee Cali Siciid ee reer Faarax Xaaji ee reer Ismaaciil Faarax, Caaqil Xaamud Geydh Xaaji Aadan oo ah beddelkii Ilaahay ha u naxariistee ee Ibraahim Xasan Cabdi oo geeriyooday muddo dhoweyto. Sida dhaqanku sheegayana ay tahay in haddii madax dhaqameed meesha ka baxo, boosishinkiisii lagu buuxiyo cid ku habboon. Caaqil da'yar oo aannu xullay oo aanaan iska keenina, aannu aad u soo xullay, aannu aad uga gudinay, aannu uga gorfaynay baannu wadnaa. Idinkana waxaannu rajaynaynaa inaad nala qaadanaysaan oo nagula daadinaysaan.
Xafladdu waa xaflad dhaqan. Markaa caaqilka imaka la soo xulay ee reerku iska soo xulay, caaqilkii hore dhintay lagu bedelayo, horta Ilaahay u naxariisto. Caaqilkana waxaynu ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqankaynu ku soo dhowaynaynaa Caaqil Xaamud Xaaji Geydh Xaaji Aadan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka. Waannu soo baadhnay, waannu soo shirrabnay bay yidhaaheen, annana waa kugula shaqaynaynaa, bahdii dhaqankaanu kuu joognaa. Dhallinyaraatay wixii kaa dhiman baanu kula toostoosin doonaa haddii Alla idhaa.
Salaadiin, madax dhaqameed, odayaal iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay madashani ayaa caaqilka cusub ku soo dhoweeyey bahda dhaqanka, iyagoona sidoo kale ducooyin iyo dardaaran kala duwan u jeediyey caaqilka cusub.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa ama aan ugu ducaynayaa Caaqil Xaamud Xaaji Geydh. Waxaan leeyahay xilka aad qabatay Allaha kuu fududeeyo. Waxaan kugula dardaarmayaa inaanad badanaa keligaa waxba gaadhina aad talada badiso.
Caaqilku waa ninka reerka isku soo jiida, isku haya ee dhibta u badani gaadho. Markaa dadka dhaqaalaha haya waxaan leeyahay reerkaa dee markaynu caleemasaarna caleemasaarka ha kaga hadhine. Caaqilku markuu arrin soo gooyo dee aqbalo oo dhaqaalaha bixiya.
Haddaan cuqaasha nahayna waannu ku xeel dheernahay inuu dee caaqil noo soo kordhay uu ahaado. Waa taageersannahay, waa gudub taagannahay.
Waa nin waankuuli ku filan reerka, ku filan oo Somaliland ku filan oo diinta ku filan oo dalka ku filan.
Caaqil Xaamud Xaaji Geydhi waannu soo dhoweynaynaa haddaan nahay bahda cuqaasha, waana la shaqaynaynaa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistiisana siiyo Ibraahim kana. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xilkaa la saaray in Ilaahay ku asturo.
Caaqilkan dambena waannu soo dhoweynaynaa, bahda dhaqanka waa ku soo dhoweynaynaa, waa idinla qaadannay. Waa nin dhallinyaraa, Ilaahay xilka ha ku asturo baan leenahay.
Caaqil waxaannu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu fududeeyo xilkaa weyna loo dhiibay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa hawshaa uu qabtay kii xiftiya inuu noqdo ee ka adkaada, aan lagu canaanan, aan lagu ceebayn.
Waxaan kula dardaarmayaa inuu u shaqeeyo bulshada ka jilicsan ee aan dhaqaalaha haysan.
Horaan u aqaanay anugu Xaamud, isagoo aan maanta xilka loo magacaabin inuu nin mas-uula yahay. Hawsha loo igmaday markii hore uu suuqa joogay ee aanu caaqilkaba loo magacaabin ayuu mas-uuliyadda hayo.
Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku leeyahay, fudaydkuna adoo daga magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee dantaadu ina tahay qof daacada, adigoo ku daalay dadka kale ka dhaadhici.
Caaqil Xaamud Geedh Xaaji Aadan oo madashaasi soo xidhay ayaa u mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb qaadatay madashii lagu caleemasaarayey.
Waxaan u mahadnaqayaa tulweynaha qaaligaa ee ii gartay ee caaqil iga dhigay, aniga oo doonan ama musharax noqon ayagu ii gartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa bahda dhaqanka oo ay ugu horreeyaan salaadiintu, oo ay ku xigaan cuqaashu, oo ay ku xigaan odayaasha iyo waxgaradka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana bahda dhaqanka. Waxaan u ducaynayaa caaqilkii iga horreeyey aanu ilmaadeerka ahayn, Allaha u naxariiste, Caaqil Ibraahim Xasan Cabdi. Isagana waxaan leeyahay Allaha u naxariisto oo jannatulfirdowsaha ka waraabi. Waxaan leeyahay xilkaa lay dhiibay Allaha igu asturo, sidii dadka horeba sheegeen ee odayaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedkuba igu duceeyey. Anna waxaan leeyahay Allaha igu asturo. Kii sida wacan ugu adeega ee aniga iyo bulshada caaqilka iga dhigatayba tii anfacda Allaha ka dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.